الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankii wuxuu ku yiri qur-aankiisa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yiri xadiiska Muslim iyo Bukhaari soo saareen, xadiis Cabdullaahi bin Cumar, rasuulku wuxuu yiri: buniya alislaamu calaa khams. Islaamkiyaa la taagay, waxaa lagu taagay shan tiiradood, shan tiiro ayaa lagu taagay: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Tiirada oo lagu taagay islaamka, tiirka ugu horeeyo waa in la qiro, la ictiqaado mid xaq lagu caabudo inuusan jirin Alla mooyaane. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuud bixaqin ila Allah. Sidoo kale in la qiro, la ictiqaado, la rumeeyo Maxamed inuu yahay rasuulka Alle, Ilaahay doortay, Ilaahay soo diray. Wa iqaami salaa, salaadan in la oogo, salaada in la oogo, loola imaado waxyaabaha salaada ku ansaxmayso, shuruudeeda iyo arkaanteedaba iyo intii kala raacsan, oo salaadii la oogo, zakadana la bixiyo. Wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, in zakadana la bixiyo, zakaatilmaal, dadka Ilaahay xoolaha siiyey, maalka u dhiibay, inay zakada ka bixiyaan. Sidoo kale zakaatilfitri, zakada fitradana ay bixiyaan muslimiinta soo soomay bisha Ramadaan. Wa iitaa'i zakaa walxaj, iyo xajkana ay xaj la xajiyo, isagana waa istitaaca ayuu ku xiran yahay, maratan fi lcumri, cumriga muslimadda ama muslimka mar inuu xajiyaa, awooddiisa hadduu helo, istitaacadii oo ah awoodda uu ku aadi lahaa xajka, hal jeer waa fardi weeyaan. Wa sawma Ramadaan, iyo bisha barakeysan Ramadaan in la soomo. Bisha barakeysan Ramadaan sanad walba waa hal bile in la soomo. Marka walaalayaal, xadiidkan arkaanul islaam ayaa ku sugan oo lagu taagay islaam, diinta islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa diin dhammaystiran ayuuna siiyey oo cisadeena, sharafteena, karaamadeyna, badbaadadeyna adduunya aakhiro ay ku jirto. Ilaahay wuxuu yidhi:
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Alyowma, maanta, waa maalin qiimo badan ay ahayd Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan jeclahay xajatul wadaac inayba ahayd yowma Carafa, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam
Aada ugu dardaarmay ummadda asxaabta ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Wallahu aclam. Alyowma maanta akmaltu lakum waa idin kaamil yeelay diinakum diintiina, wax ka maqan ma jiro diinta. Ma waayo sababtu waa maxay? Ilaaha kaamil ka yeelay. Wa atmamtu calaykum nicmatii, waa idin taam yeelay nicmadeydii. Waradiitu waxaa raali idinka noqday alislaama islaam diina diin, islaamnimada ayaa diin raali idinka noqday. Marka waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin ayaa meesha taalo. Qofkii oo doonaa yabtaqi uu ka yeeshaa, uu doonaa, uu raaliyaa, uu ka dhigto gayra alislaami diinan, diinta islaamka diin aan ahayn qofkii diin ka dhigtaa, uu qaataa, uu ku dhaqmaa, falan yuqbala minhu lagama aqbalayo. Wahuwa qofkaasini rag iyo dumarba ku ahaada fi laakhirati min alkhaasiriin, maalinta qiyaamaha kuwa khasaare oo nafafkooda khasaariyey, naarta sabab u noqday inay galaan weeyaan. Waciyaadu billaah. Ina diina cinda Allahi alislaam weeyaan. Diinta Ilaahay agtii la aqbalo ilaa qiyaami saacaha, ilaa saacadda ay ka dhacdo, waa islaam, waa diinta islaamka. Alxamdu lilah, Ilaahay diin nooga dhiga islaam. Alxamdu lilah, Ilaahay islaamnimo iimaan na siiyey. Alxamdulilah dhaha walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala asaas wuxuu aga dhigay diinta waa towxiidka weeyaan, jiritaanka Rabbiga, kelinimada Rabbiga, sifooyinkiisa kaamilka ah oo dhammaystiran, magacyadiisa qurxan, afcaashiisa bayna alraxmati waalcadli ah, u dhaxayso naxariis iyo cadli, inaan rumayno. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ka run sheegno, xaqiiqadeeda aan helno. Kelmadana la doonayaa qalbiga inay noo degto. Ikhlaas, xub, taqwa, khawf, rajaa, thiqa, ictimaad inaa oo nolosheena timaado, inay baraxtirid lilaahiyad, Allah ka cabsi, rajo, inay naxariistiisa rajaynaa, dembi dhaafkiisa rajaynaa, jannadiisa rajaynaa, khayr oo dhan rajaynaa, Ilaahay ku kalsoonaanaa, Ilaahay ka baqnaa, caradiisa iyo naartiisa iska ilaalinaa, ka fogaanaa shay walba carada Rabbiga keenaysa, shay walba carada Rabbiga iyo naartiisa sababayo. Ilaahay subxaanahu watacaala weyneynaa. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ajilu llah yakfir lakum. Ilaahay weyneeya, dembigiina ayuu dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala sigaana abuurtay, na arsaaqayo, na ilaalinayo, kownkan isaga keligayaa maamulayo, cid kale na abuurtay ma jirto, cid kale na arsaaqi karto ma jirto, cid kale na ilaalin karto, na xifaadeyn karto ma jirto, cid kale kownkan maamusho ma jirto. Kun fayakuun amarkii kii ah waa Allah. Kani amarkiisa Bayn alkaafi wannuun ah, kun fayakuun, waa Allah. Noqo, uu noqonayo siduu doono, waa Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaalu, oo samadka ah, sifooyinkiisa kaamilka ah, khaniga ah, ka kaaftoomay addoommadiisa, keedadka samaawaadka iyo ardiga gacantiisa ku jiraan weeyaan. Rabbi shay walba awoodo weeyaan, Rabbi boqorka ah weeyaan. Sidaa darteed waxaa la doonayaa himma caaliya, waxyaaba waaweyn inaan rajayno, aan rabtoonno, aan doonno ciza iyo karaamo adduun iyo aakhiro, aan eegin gacmihii gacmaheyna waxyaabahay ku jiraan, aan eegino keedadka Ilaahay iyo qaninimada Ilaahay, boqortooyada Ilaahay aan eegno jala jalaalu. Boqor weeyaan Rabbi subxaana. Asxaabta Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam eber ayay ka bilaabeen, cizi iyo sharaf, tamkiin ayuu siiyey Ilaahay, adduun iyo aakhirayuu ku ciseeyey, wuu ka raali noqday. Magacyadoodii maanta masaajidadan ku qornaa maxay ku gaareen? Diinta iyo dadaalka diinta usoo dadaaleen ay ka run sheegeen, qalbigooda jaceylka adduunka oo walaalayaal ka baabi'iyeen, aan intay awoodaan ka baabi'iyeen, oo Ilaahay ku kalsoonaadeen. Nabi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam shaqadiisa, fikirkiisa, naxariistiisa, welwelkiisa oo walaalayaal cagta cagta u saareen oo ka gedbo. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam walaalayaal shaqadiisa qaatay. Taas ayaa marka lagu liiwaanaa. Aayaddana kusoo gabagabeyneynaa. Ilaahay wuxuu yidhi:
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bin Baas raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: qofka jannada uu doonayo si fudud inuu ku galo dhibaato la-aan, kitaabkiisa Addacwa wa Akhlaaq Adducaa sidaa oo kale titleku ahaa. Marka wuxuu yidhi raxmatullahi caleyh, waddada jannada qofkii doonayo waa taa, waa shaqada Nabi Maxamed, waa dacwat innaas ila Allah. Daaci inuu noqdaa qofka ummaddana ay doonayso cizi iyo tamkiin iyo sharaf adduun iyo aakhiro. Shaqada Nabi Maxamed ha guddo, shaqada Nabi Maxamed ha qaadato, shaqada Nabi Maxamed ha qaadato, mu'asasaadkeeda ha ku dhisto aragtida Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, raxmatan lilcaalamiin, kaafatan linnaas, inay oo on walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaalu khaliifat Allahi fi lard ayaan nahay, inaan aqbalno, ku qanacno. Meeshaas ayaa cizi, sharaf iyo karaam, barwaaqada taala. Ilaahuna wallahu aclam. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliman lahu xaqun calayna. Allahuma ahdi waslix alraaci walraciya. Allahuma istacmalna litaacatik, allahuma istacmalna litaacatik walaa tastabdilna. Allahuma ya Allah taqabal mina wajcalhu khaalisa liwajhika alkariim. Allahuma ارحم أمة محمد، اللهم اهد أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ذا الجلال والإكرام آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اصرف عنا وعن أمة محمد برحمة شر ما قضيت. إلهنا الله أعلم. صلى الله عليه وسلم.